Waa gudbaynaa Man City iyo Pep Guardiola. Nin kaloo legend ah Premier League ka bixi rabo si naftigiisa inta Pep Guardiola joogo xilciyaareedkiisa ugu dambeeya ah, Maxamed Saalax, oo asaga naftiisa laba horyaal qaaday, olalinta intaasoo sana qaaday, sanadkiisa ugu dambeeya waaye. Kulankan kulanka ugu dambeeya Anfield oo ku macsalaamin doono waa, laakiin saasoo tahay haddana xiriirkii asaga iyo macalinka aad u liitaa, statement kala duwan oo mar walba soo saaraa. Hadda kulankan oo kale naftigiisa Slot ma ka aarsan doonaa mase micnaha weli lama yaqaan. Dad qaar oo kale waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu sagootinta naftigiisa dhaafsiiyo oo ka aarsado. Dad qaar oo kale waxay leeyihiin may macquul maama samayn karo, taageerashu isku sii daya. Marka maxay idinla tahay Saalax horta legacygiisa iyo sidoo kale markaa u fiirisid sida uu qaabka uu ku baxaayo, markaa u fiirisid statementidan iyo qaabkan uu soo saara oo kale, ana waxay la tahay asiga in asaga wuxuu leeyahay macalinka pressure ku waxay macalinka si waxay, laakiin ana waxay la tahay asigaaba daami isu gaarsiinayo. Markaa u fiirisid qaab meeshan waa ka tegoysaa si fiican ugu tag, laakiin inaad bilaawdo xabadays iyo meeshaan wax kasoo tuuraa iyo saana sameynaa oo kale iyo xogaa waxaa hadda marka shaqada hadda asaga u haya waa shaqadii loogu talagalay falanqeyaasha punditska iyo taageerayaasha inay qabtaan oo soo qabanayo asagoo professional ah kooxda weli ka tirsan. Statement soo saara macnaha heavy football ma ciyaarna iyo saana waxaysan iyo waxaasoo kale. Macnaha maxay la tahay idinka? Aniga waxay la tahay inuu macnaha oo go'aan aad u qaldan u qaadanaya Saalax.
Ninkaas ani waxaa isleeyahay qaabka oo PR teamkiisa miyaa dadka mediaha u qaabilsan ma kasoo dhisaan marka uu ama wareysiyo bixinayo kale ama uu rabo inuu publicly wax sheego. Hadda markii laga soo taga xataa hadalkan oo hadda oo nuclearkan uu ku dhuftay bambadan uu ag dhigay Slot oo aad u qaldan. Fiiri, ciyaartooyda wayba sheegeenba tiimka hadda review ay sameynayaan, qeybayna ka yihiin ciyaartooyda wax la wareysanayo oo waxaas waxaa lagu sameeyaa kaamirooyinka meel ka fogo oo tiimka ayagaa sameynayo, coachka hala weydiiyo iyo qaabka seasonku ahaa iyo ciyaartooyda. Markaas meeshaas wuxuu ku sheegi karaa warkiisa oo war miisaanlana uu yahay oo nin hadda muhiim u yahay inuu saas sameeya ma ahayn oo tiimkii, because tiimka waxaa laga yaabaa inay intay Slot ka dhex arkaan inuu maxaa la u fiican yahay oo kale, ayagoo wax sii rabo in uu ninkan hadda dhibaato ka shaqeeyo kale oo taageerayaashii iska soo horkeenay iyo macalinkii, ciyaartooyda qaar oo kale inuu iska soo horkeenay macalinka. Marka ani taas ma ila fiicnayn. Taas waxaa iga sii daran haddaad dib u laaban oo kale wareysiga uu Gerrard siinayo kale in Liverpool aad taqaanay Gerrard meesha uu ka taagan yahay iyo Kenny Dalglish inaad dhahdid niyo aniga waxaa rabi lahaa xataa taageerayaasha inay iga hormarsiiyaan Gerrard iyo Kenny Dalglish. Waxaas iska heesa adi. Soomaalida waxay dhahdaa haddii lagu sheego waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Oo macnaha waxaa kuu fiican haddii lu ammaan waayo ammaan hadda oo zaa'id u hayaan taageerayaasha markaa aragta asagoo waxaan dhan sameeyey, still waxay la safan yihiin taageerayaasha. Markaa fiirisa ayaana poll la sameeyey oo Sky ee sameysay, meesha Sky ma ahayd, I don't remember oo la dhahaayo ha. Marka waxay aad u taageereen Maxamed Saalax, aad u taageereen weliba percentage aan caadi ahayn, over 90 miya maxas camal umulena. Adoo intaas haysatid inaa haddana taageerayaashii aa go'aan adag hordhigtid, aa dhahdid Steven Gerrard iyo Kenny Dalglish in layga hormariyo oo aniga aan number one noqdo aa jeclahay, xoogaa qaabkaas u fikiraya.
Asiga personalitygiisa waxay ahayd horta mar walba number one inaa ahaadaa jeclahay. Dadka inay aqbalaan jecel maa mar walba in laga guuleysto ama inay ayaga loo arkay inaysan ahayn the best, inaysan ahayn oo kale. Waana sababta hadda qoraaladan uu sameynayo macalinka uu kacsan yahay oo wareysyadan hadda uu bixinayo. Sidoo hadda isloo sheegay oo kale, maadaama sanadkiisa ugu dambeeyay, weliba kulamadiisa ugu dambeeyay Liverpool hadda uu joogo, hal kulan bas inay u dhiman tahay, xilli micnaha oo buuqa lama jooginba. Saalax already legacygiisa nin waxaa waaye banaanka yaala waaye. Liverpool wuxuu soo qaban kara uu soo qabtay. Hadduusan ahayn xitaa top 3, hadduusan ahayn xitaa ama top 5 hadduusan ahayn xitaa, dad badanaa waxay u arkaan inuu yahay the best ever Liverpool player. Dad badanaa waxay u arkaan hadda Premier League kuwii u fiicnaa oo soo maray inuu kamid yahay. Adoo marka hayadaas heerkaas gaartay, legacygiisa waa ka shakeynaa haddii aan dhahno 8 sano oo Liverpool joogay, laba horyaal uu qaaday Liverpool oo weliba 30 sano oo abaar ku jirtay, abaarta dadka bixi kamid ahaa, Champions League la qaaday, horyaal kale mar kale uu qaaday, weliba sanadkiisii ugu fiicnaa abid ama sanad kamid ah sanadihii ugu fiicnaa ciyaartoy Premier League ay qaataan sanadkan ugu dambeeya hadda qaatay, oo ilaa iyo 9 gool dhaliyay, toban iyo dhowr gool caawiyey, horyaalkii ku maxaa la dhahay hogaamiyey Liverpool. Haddaa marka levelkaas mar gaartay, yani wax football kaaga dhiman ma jiraanba. Haddii bench lagu geliyo iyo haddii macalinka uusan ku safin iyo haddii oo maxaa la dhahay meel lagu dhigay iyo inaa wax kasoo qaada maahan sida saxda ah micnaha. Laakiin dadka noocan oo kale waxaa waaye personality waxay leeyihiin ka duwan ciyaartooyda kale, ka duwan ay leeyihiin. Waa type of Mbappe oo kale iyo Cristiano Ronaldo oo kale iyo yani ma aqbalayaan marnaba ay in loo arka inay yihiin Optionka labaad inay yihiin. Mar walba xeerba in loo arko option koowaad inay yihiin, xitaa haddii aysan markaas ahayn ayaga option koowaad. Hadda Maxamed Saalax oo kale ciyaareedkan hadda wuxuu ka qaylinaya, hadda warkiisa waxaa kamid ah heavy metal football ma ciyaarno dhahay, ama macalinkeena Banoni oo weerar zaa'id ma ciyaaro. Sababta Liverpool weerar zaa'id u ciyaarlada waxaa kamid ah asagaa kamid ah, micnaha Maxamed Saalax kamid ah oo sidii hore ahayn oo weerarkii iyo awoodii badnaa aan lahayn, shaqadii badnaa uu qaban jiray ee soo yaraatay. Sanadka hore goollo badan Liverpool kula joogay. Macalinka sanadka hore markuu imaado, Maxamed Saalax wuxuu sameeyey waxay ahayd in shaqadii badneed oo waraacashada laga yareeyo, asagana uu goollo badan Maxamed Saalax uu xagga ka dhaliyo, waana sameeyey macalinka. Hadda sanadka hore fiiriya, Slot hadda uu caynaayo, sanadkiisa ugu fiicnaa Saalax Liverpool oo ku qaatay iyo Premier League macalinkiyaa u ahay?
Slot.
Slot macalin u ahay sanadka hore. Marka Maxamed Saalax Slot ma eedeynin, micnaha ma caynaynin, ma dhehaynin macalinkan shid waaye, tacticdiis eber waay ma dhehaynin. Sanadkan wuxuu dhahaa tacticdiis eber waay, shid waay, waxay tahay oo keliya leh in bench la geliya hadda oo macalinka sidii hore uusan ugu fiicneen. Marka inaa adiga mar walba naftaada le aa ka hormarisid xitaa kooxda, waxyaabaha dadka ay ku dhilaan ay kamid tahay, oo asiga le isku arko inuu yahay ninka ugu muhiimsan kooxda, iyo asaga le inay tahay mar walba in asaga attentionka asaga uu haysto oo ciyaartooy kale Liverpool aanan hadda markii Liverpool suuqa fiican ee samaysana oo ciyaartooy badan ay soo galatay isla arrintan waa taa mar dhulka markii koowaad aan ka sheekaysan ciyaartooy badan markii la keenay. Su'aalaha ani aan qabo mar walba waxay ahayd ciyaartooydan xitaa aysan Liverpool uu soo bixi doonin. Waxaa kamid ah Saalax starnimadiisa. Isla habeen waxay dhahan xasuustaa, Saalax hadda wuxuu diyaar u yahay inuu boqortooyadii inuu iska wareejiyo oo dad kale uu dhiibo oo dadkan kale uu ogolaado inay sameeyaan. Laakiin Saalax weligiis ma aqbalsanin micnaha in Wirtz iyo Isak iyo Ekitike inay ka hormaraan, weligiis ma aqbalsanin. Asaga markasta wuxuu isku arkaya inuu yahay ninka main manka ka Liverpool, star Liverpool asaga yahay. Nin noocaas oo kale marka in kooxda lagu kordhiso dad kale ayagoo joogaan waa adkaanaysaa. Jidka keliya marka waxay noqotay in bench la geliyo, kadibna hadda uu asaga iska baxaayo. Laakiin siduu ku baxayo runtii si fiican maaha. Weliba hadda waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ani Maxamed Saalax horta dadka aad u taageera kamid ahay, aadaan micnaha banoonigiisa iyo shakhsiyan wuxuu qabsaday iyo meelaha uu gaaray aadaan u jeclahay micnaha ilaa iyo xitaa sanado ka horba. Laakiinse waxaa isleeyahay markaa dib u fiirisa xaaladan, Maxamed Saalax waxay eedda sanadka hore inuu baxo, inuu contract kala sameeyo xitaa ma ahayn oo Liverpool sii joogo. Legacy fiicanna wuu ku bixi lahaa, asagoo horyaalkii Premier League qaado bixi lahaa, asagoo seasonkii adduunka qaato bixi lahaa, asagoo free ku baxayo bixi lahaa oo kooxdu lacagta kor ka qaadan karo, asagoo wuxuu bixi lahaa hadda aysan isku dhacsaneen taageerayaashii asaga iyo maamulka iyo dadka aysan isku dhacsaneen, asagoo legacygiisa aysan wasaq gaarin saad wasaq u gaarto oo kale oo hadda meelaha uu ka qaylinayo. Yani waxaan xasuustaa mataqaanaa mararka qaar ninkan la dhaho magaciisii Toni Kroos, maaragtay, markuu Real Madrid ka tagayay iyo qarankii Jarmalka, ayadoo dadka la tutuugayaan, maaragtay, oo la dhahayo niyow weli way kugu jirtaa, hal sano kale xitaa noo dhil, 2 sano kale xitaa noogu dar. Kroos waa samayn kara xitaa inuu 2 sano kale ciyaar, xitaa waa samayn kara Kroos ama 3 sano kale inuu dheli xitaa. Laakiin hadal mar kasta ilaabinuu dhahay xasuustaa waxay ahayd: dadka markay ku jecel yihiin inaad tagtid ku fiican, micnaha intay ku nici lahaayeen inaad tagtid. Dadka markay ku jecel yihiin inaad baxdid ayaa ku fiican intaa ka bixi lahayd dadka markay ku nacaan. Hadalkaas hadal weyn waa macnaha, because haddii 2 sano kale xoog ugu dheelo oo isdirqiyo, qasab iska dhigo oo sidii hore ahaamaya oo xaaladda ay ka jiifato, asagoo la caynaayo, la nacaayo, bench la geliyo, taageerayaasha ay ku kaceen oo macalinka isku dhaceen oo kooxda ka tegi doonaa. Laakiin hadda asagoo la baryaayo laleeyahay kaala niyo noo dheel mar kale sii, wuxuu dhahaa baxaya. Marka Maxamed Saalax waxaa umalaysaa inuu sii joogin xoogaa inay qalad ku ahayd Liverpool laftigeeda, maamulkana inay go'aankaas qaataan qalad ay ku ahayd. Haddii ogaayeenba Maxamed Saalax in da'ay sii kordhayso, xaaladahana inay imaadaan macquul ay tahay mar kasto in sanad kale ugu daraan iyo 2 sano kale ma ahayn. Laakiinse pressureka dareemi karnaa, horyaalkii uu qaaday sanado badan, maxaa la goolo badan u dhaliyey, taageerayaasha in badan ma aqbali lahayn inuu Saalax baxo. Waxay ahaataba, laakiinse un legacygiisa mar walba ahaan doonaa fantastic player ahaan doonaa.
Mida kale islo arrinta
Shima qonta kusin hal su'aal weydiina. Maamulka, for example, waxay sameeyeen sanadkii hore go'aanka Saalax inay fasaxaan xilli ciyaareedka saanoo kale oo dhici lahaa. Maxaa umalaysaa maamulkan micnaha ma nabadgali lahaayeen tii adduunka ku dhici lahayd?
Maya, qodobkaas Ibrahim oo aa sheegtay, qodobkaas horta Ibrahim aa sheegtay oo Saalax every bit aa ka sheegtay waa kula qabaa, waa inta hadda aa sheegi lahay. Yani haddeertaan waxyaabahan statementigan oo usoo saara hadda, statementigo kale hadda ugu dambeeyo kale, dadku waxay u maleeyaan inay tahay in taageerayaasha Liverpool oo kale, yes, way taageeraan, laakiin maadaama emotion ay leeyihiin adiga stateka ay u baahnay aysa taagnayn, asna wuu og yahay sababta usoo saara. Laakiin wuxuu ku dhaleeceynaa waa macalinka waaye, laakiin benefitkiisa waaye macalinkan laftirkiisa markuu leeyahay heavy metal football, saa hadaad u sheegtoo kale iyo eeradii Liverpool oo ka sheekeena, wixii uu bedel ka diidayo oo bursanayo oo rabay inuu naadigan ka taga soo club maahayn. Hadduu yani ka run sheegaa sababta wuu ku faraxsanaaba macalinka markii la keenay, weliba agentigiisa waraysi dheer dhiibaba markii Arne Slot la keenay, uu dhahay macalinkan waa ku faraxsanahay soo Saalax u gacan qabtay. Contract ninkan in loogu dheereeyo lasii siiyo meesha sii joogo. Midda kale waxaa lagu leeyahay statementiga ka sokow wararka Masar ka imaana, Waxa statementigan usoo saara weli raja uga jirtaa lagu leeyahay, oo wuxuu rabay inuu bedelo ra'yigiisa macalinkan haddii la buri lahay. Yani Saalax soo dhaa naadiga waa ka tegaa, wuxuu rabay ra'yigiisa inuu bedelo, naadiga sii jooga haddii ninkan la buri lahaa, rejiimka meesha ka tago. Weliba kan keliima wuxuu dhibsadee Richard Hughes midka ay dhahaan oo agaasimaha oo ah oo Sacuudiga lagu xamaa, xataa hadduu iskaga tago inuu wuxuu rabay oo meesha sii joogo. Marka asaga wixiisa waxaa waa weliba disrespect caadiya oo toosa, attack toosa oo macalinkiisa caadi ugu socdo waayo. Footballkana waxaa arkaya niyo ahay Gary Neville miya mise Roy Keane miya mise Patrick Vieira, nimidaa meel laga wareysana la weydiinayo. Wuxuu dhahay aniga waa baloo jeedaa oo dhahay, ani hadda ahaa lahay maba safi lahayn oo dhahay inuu Patrick Vieira ahaana waa jeclaa, ma fahat? Waaba managerka caadiga disrespect ku sameeya.
Vieira iyo Carragher isku raaceen, Jamie Carragher in la safiyo.
Haa, iyo Carragher ahayd malena.
Hadda Slot haddaa ku jiri lahaydeen, maxaa samayn lahaydeen kulankan? Kulankii ugu dambeeyay waa Anfield waaye.
Horta khasab ma aha farewell send off in ciyaaryahanka loo sameeyo. Wax buug ay ku qoran tahay qalina ma jirto. Taageerayaasha Liverpool oo kale, anino maslaxadda Arne Slot markaa fiiriyo, maslaxadiisa markaa fiiriyo, Saalax waa dheelsii lahay. Yani maslaxadda markaa taageerayaashu way ku kacsan yihiin, asay buuq ku furan tahay. Hadda weliba heer waxay bilaabeen kuwii social media jooga maalin fuusta inay soo riixaan. Waa la burura, tii maanta ugu darneed maantay sameeyeen. Waa la bur.
Maanta ugu daran ba, maanta tan ugu daran waxay sameeyeen, mataqaana, khamaarkay dhigteen. Hal mar waxaa la arkay, mataqaana, odds oo maraa la arkay 5 out 4 ninkan in la bedelaa.
Waniyo fiiri, Saalax.
Marka Heer waxay gaareen tan lay dhameynaa, shamaa ko tan lay dhameynaa. Heer waxay gaareen Fabrizio, kuwii The Athletic ahay, dadkii adiga ugu dhowdhowaa dhan inay ku qasbanaadaan inay soo fariistaan dhaan no, wax iska bedela male, wax isbedela male, adiga jooga meel u socda male. Liverpool weli waxba iskama bedelin. Areola ay soo riixeen, Areola wax ka jira ma laha, mafahant? Marka nin Maxamed Saalax legacyga uu sameeyey, ogow footballkana qodob uu Ibrahim ka tagaa jiro. Markii taas negative waa positive oo loo soo gudbana. Haddii dadka ay dhahaan Premier League nutritionkiisa waxaa keenay, maxaa la dhahaa, ninkii ahay Arsene Wenger. Ninkan laftirkiisa data analyze dhan markii Maxamed Saalax la keenayay, yani Premier Leaguean si fiican mataqaana uu hirgashay. Waxyaabaha mataqaana lagu xasuusto oo mataqaana taariikhiga ka mid tahay waa waxyaabihii lagu keenay Liverpool, hab u horeyso Brighton ha sii raacdo. Marka season after season waxyaabaha uu qabsaday, heerka uu gaaray, inuu yani Chelsea oo kale xoogaa ku fashilmo, dib uu ka taga meeshii horyaalkii asagoo weliba joog la dhahaa, uu dhahniyo nafteeda rabaa inaa horumar iskaga sameeyo, dib u soo laabta asagoo isku arka markaan inuu wax qaban karo. Waxyaabo badan waa marka legacyga Premier League meel dheer uu ka gaaray, ma fahamtay?
Fiiri, Saalax hadda ani waa taqaaniinoo Slot seasonka xataa oo horyaalka qaadaya ku dheganaa oo wixiisu overnight success aheedaa taagnaa oo waxaan la filayno oo si lama filaan uu ku qaaday oo wax muuqda ma ahayn. Even xataa fabrigii iyo qaabkii ay u dheeli jirtay Liverpool waa xataa seasonkaas ay qaadayeen waa ka hadalnay, waa boring oo ahaa. Macnaha waxaa ka wadaa kubaddii Liverpool looga bartay oo Klopp ma ahayn. Waa waxa hadda uu Saalax uu ka hadlayo. Laakiin nevertheless Saalax in uu saas dhaho ma ahayn waxa, laakiin Saalax uu sheegayo inta uu Saalax ka sheego dhan Slot wuu yahay dee, oo macnaha inuusan iskeenaynin.
Shaqadaas waxaa loogu talagalay.
Taas shaqadiisa ma ahan in oo gudaha oo taladiisa ku dhiibtay ahayd, inuu ninkan xushmeeyo ahayd maadaama uu coachka yahay, inuu naadiga ka fikiray ahayd, laakiin in uu bambadan ag dhigo ma fiicneen. Laakiin warka uu sheegay waa war saxan waa.
Jamie Carragher wuxuu ninkan ku haystaa hadda ma soo baxayaan marka Saalax oo dhahaya Saalax mar walbaba weligiis Liverpool kama fikirin, mar walba wuxuu fikirin.
Maalin horaad socodhaa mataqaanaa, weliba jaanis fiican oo ku helay. Ani weligaa idin dhihi jira kulahaa ninkan Saalax FC waaye, Liverpool FC ma. Marka u fiirisid qaabka uu sharaxayo iyo sababaha uu u daliishanayane, qaabab micnaha oo caadi isku leh waa. Hadda daa waxaa dhahay oo kale sanadkii hore Slot macallin u ahaa Saalax, weligiis soo saan dhahay lama arki micnaha oo dhahay macalinkan heavy metal football ma dheelo, weerar ma dheelo, ma dhihin Maxamed Saalax sanadkan ma dhihin. Wax keliya u dhahay waxay tahay le bisle waa inaa
Sanadka hore ogtahay Saalax waxaa jirta Sky Sports oo wareysatay, waxaa xasuustaa xitaa funaanad madow watay xitaa maalintaas ilaa waxaa xasuustaa Slot ammaanu ku dhawaaqay, wuxuu dhahay nin fiican waaye, wuxuu ku fiican yahay ciyaarta tawigoo sameynaa, Nin oo macnaha madax adag maahan. Awal xitaa kale wuxuu ku diro mataqaan, awal waxaa jiro dhahay koox walbaba qaabkee tahay noocina ku leeli jirin, ama kooxdan ha fiicnaata ama ha xumaata, hal nooc ku leeli jirin. Laakiin ninkan wuxuu dhahay ciyaarta wuu sameynaa, koox walba qaabkee tahay uu bedelaa, ciyaartooyda hafkaam waxbuu ka bedelaa. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay ani way dhegeystaa, freedom u isii, san u isii. Sanadkii hore ninkii ammaanhay, hadda sanadka xaaladda markay xumaatay saa inuu bedela. Marka sanadkii hore asaa kacsanaa, hadda markuu bench oo galay, haddana ninkii waa xumaaday. Marka
Carragher, Jamie Carragher waxaa usii dheer, laakiin xoogaa markaa aragtid qaab commentiyadiisa waxaa ka dheehanay inuu uu xoogaa successkan iyo achievementigan Saalax.
Agenda wataa, agenda wataa asaga, agenda wataa.
Arkana groupka kusoo qoraay successkan oo ninkan Afrikaanka oo Muslimka oo magaciisa Maxamed ka yahay uu gaaray xoogaa dhibaysa nin British ah oo sida Gerrard oo kale.
Definitely, agenda wataa asaga, agenda wataa, laakiin Maxamed Saalax ajendihii uu sii cadeynayobo. Maxamed Saalax ninkii wuxuu dhayaa runtaa waay, runtaa waay, waxay sheegaysa run waay, uu taagan yahay. Ilaan waxaan dhaqankan uu sameynayo waa wixii lagu eedeynaya. Haddaa marka dhaqankii kusoo celisid, dadkii ku necbaa iyo dadka ku eedeynaya wixii kaa sheegayana cadeynaysaa adiga inaad ku dhaqmaysid inuu ka duwanaada la rabo.
Maaliyo arrintan wareysiyadan uu bixinayo hadday ani arka waxaa isku soo qaadnay Ronaldo kale wareysi noocaana Piers Morgan siiyey oo outrage badan dhaliyey Manchester si oo nooc kale uga hadlay. Marka Ronaldo waqtigaas markuu wareysiga bixinayo ka hor iyo kadib wax ma iska kaa bedelay qaabka legacygiisa, maxaa la lahaa, u arkaysa Manchester United?
Horta niow, marxaladda markaas Ronaldo uu ka hadlayay waa waxay ahayd wax anaka aa u baahnayn. Tusaale ahaan, naadigoo kale waxaa haysta maamul baaba'ay, maamul aa ka raja dhignay, waxba aan u qabanayn garoonka, waxba football ahaan waxba aa kusoo kordhinayn, system ahaan waxba aa kusoo kordhinayn, playerka lasugada waxba aa kusoo kordhinayn, guulo aan kasoo dhadhamayn ay ahayd. Marka asaga markuu hadlayay Cristiano Ronaldo kale ase taageera Manchester United uu hadlayay, wuxuu ka sheekeynayay gymkii oo meeshaas ugu tagoo kale waaguu naadigan ka tegaya in waxba laga bedelin garoonkan, waxba laga bedelin qaabka naadigan loo manage gareynaya, inaysa ahayn nin naadi loogu talagalay inay wax ku guuleysato. Waxyaabaha anaka aan u baahnayn inaan maqalno oo naga qarsoonaay ayuu banaanka usoo saaraya. Waxyaabaha xataa maamulka cusub markuu yimaaday ay yani kow shaqadaba ka bilaabeen. Laakiin Maxamed Saalax tiisa ma lala barbardhigi karo. Maxamed Saalax taageerayaasha Liverpool uma hadleen, Maxamed Saalax naftiisu u hadlaa. Differencega taas waay. Maxamed Saalax saa isku dacwoonayo.
Farqi weyn aan intaas lee u arki lahaa. Marka waxay ahaataba adi Maxamed Saalax hadda intaan yarta oo xoogaa wareeray sanadkan u wareer markaan ka bixino iyo hadalladan uu sheegayo, yani one of the greatest players oo Premier League soo mara waaye. We will miss him. Macnaha hadda weliba waxaan malaysaa Premier League sanadba sanad ka dambe in nimankii superstarska ay sii baxayaan oo sii yaraanayaan. Waa tii Harry Kane baxay, De Bruyne baxay, hadda Maxamed Saalax baxay sanadkan, Trent sanadka horta baxay, Sona baxay, maxaa la dhahaye, Eden Hazard waa tii uu ka horeeyey. Dadku waa sii yaraanayaan. Marka hadda waxaa umalaysaa inaan u baahannahay stars cusub inaan soo saarno iyo because of Premier League waxaan leenahay waa horyaalka ugu weyn adduunka, horyaalka ugu khatarsan adduunka. Haddana staradii waa sii yaraanayaan, dadkii oo la fiirsanayay magacyada lahaa iyo starska horyaalada kale in hadda ay ku badanayaan umalaysaa.
Bryan Mbeumo intay ku hilmaamtay?
Ya baska.
Ku soco, ku soco, hurdada kaa kicinaya, hurdada kaa kicinaya.
Saalax markaan ka tagno, sidoo kale asagana waxaa baxaya Liverpool ka tagaya nin kale asan legend ah, Robertson, Andy Robertson, oo runtii asagana ah legendka Liverpool ah, guulaha Liverpool ay soo gaartay wax badan ka qayb qaatay. Inta hadda Liverpool uu joogo Saalax oo kale ma jooge. Horyaaladii Maxamed Saalax uu qaaday asagana dhinaciisa ka qaadayay, Champions League waa la qaaday Liverpool. Weliba primekiisa isaga iyo Trent markay dhinacaha kale saarnaayeen, nin wuxuu ahaa shaqadiisa aad u qabsanayo, crossyadii iyo difaacashadii iyo caawintii wax walba full package oo ahaa. Xitaa Trent waxyaabaha uu ninkan uu kaga fiicnaa waxaa kamid ah ninkan weerarkan waa sameynaya, Robertson difaacan waa sameynaya. Trent laakiinse inta badan awoodiisa waxay ahayd markii hore la aaday iyo kubadda gool dhalinta iyo caawinta, waxyaabahaasoo aad uga sii fiicnaa. Laakiin markii laisku keeno overall.
Meesha ka dhex gala, waxaa la yaabay dukumenti hadda laga sameyn jiray marka Klopp uu ka hadlayay. Ninkan waxa uu leeyahay Klopp markaan soo gadanaya difaacasho zawq ah oo taagan yahay. Robertson wax kulaha Hull City kulaha markaan daawaday, markaan ninka qiimeyn oo na leesoo bandhigo dhahay fiidiyoodii Hull City aan daawaday, back post goal walba oo laga dhalay kulaha positionkiisa waa ka maqan yahay. Maanta dhan back post goal la kulaha difaacanayo. Markuu yimid aniga asoo waxay dhahay weerarka waa ka helay, laakiin difaacashadaada sida hal ku dheelaysa, macnaha meesha ku dheelaysa dhahay, lagama yaabo hal kun inay dheeshaan dhahay kulaha. Markaasoo individual training oo galay, waxyaaba soo waxeeyey, wuxuu dhahay waxay ku qaadatay waqti ku qaadatay. Markaas kadib soo waxeeyey.
Marka aniga yaabay igu noqotayba in oo macnaha ninkan oo
Anaa qaabkiisa markaa fiirisid, qaab natural u egyahay, nin wax barta uma eko, wax isku aadiyey.
Mourinho ka qeyliyay, moogtahay, kulan oo Anfield inta tegey wuxuu dhahay indhaha igu xanuunaysaa maanta dhan, saasuu dhahay, saasuu dhahay, saasuu dhahay.
Waa soconaa maanta dhan, haa, waa soconaa maanta dhan, ninka waa soo laabanaa, waa soconaa.
Wareysigaas Klopp wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxuu difaaca iga sax, wax walbana anaa kaa hormarnaa. Difaaca bas.
Marka asagana waa baxayaa, ninka legend ah waaye. Maxamed Saalax waa baxay sanadka Trent baxay, hadda xitaa Alisson xitaa inuu bixi doono xoogaa shaki shakiga ku jira leeyahay, Juventus uu aadi doonaa. Ninka Van Dijk laftiisa isagana waa sii duqoobay, macallinkii Klopp ahaa waa baxay. Marka Liverpool waxaa waaye era cusub oo bilaabanayo oo hadda dib u dhis cusub u baahan tahay. Sanad dambe in ciyaartooy badan la keeno waaye, haddana dadkan laf dhabarka ah oo baxay bedelkooda la helo, niman world class players baxaayo. Xitaa hadda dadka la keeni doona, xitaa waqtiga Liverpool ee Maxamed Salah ku keenayo inuu kale, xitaa haddii la keeno, xitaa waxaan malaynayaa booska isla markaa buuxin karaa, sababta Maxamed Salah markuu imaanayay expectation badan lagama qabin oo nin miska keeno ahaa saa inuu noqonaya lama ogeen. Laakiin hadda Salah ninka lagu soo bedelayo waxaa la rabaa inuu ahaa sida Salah oo kale, Salah oo kale inaa hore ka naqatidne sheeko dheer u baahan tahay.
Robertson nin player magaca sim player Robertson in oo macnaha loogu magac daro waa because hadda marka fiiriso Robertson period waxaa jirtay left back in the world oo ahaa arguably mar asaa waxa la isku asaga iyo Davies saysan jirtay between adiga 2018 ilaa 2022 oo kale, afartaas sano best left back in the world. So marka nin arguably saas heerkaas ku jiray oo macnaha adduunka qabsaday oo caawinada Premier League difaacyada ugu caawinta badan ku ahaa hore soo soconaya, in macnaha kooxda intuu yimid keed iska galay, hal maalin uusan hadlin, buuq uusan keenin, sidiiska wixii sanadkan xataa mar inuu baxo oo rabay oo laga celi inuu baxa, haddana aan sii dheereynin. Ka waran haddana hal mar wax macnaha buuq hal mar aan sameyna, hal mar maxaa lahay taageerayaal ama macalinka ama wax saan aan ka waxaynin, waa macnaha waa wax sahlan ma dadka easy ka dhiganaya, laakiin waa
Tusaale fiicana keentaba hadda, meel aan ka arkaynin ka keentaba. Dhinacan kale markaa fiirisna, Saalax oo saaxiibkiis ah waad ninkaad ka sheekeynin, macnaha oo tumiidka soo tuuraayo, wareysyada iska soo tuuraayo, maxaa la dhahay saan eh. Ninkaana sanadka hore ku bilaabatay magaciisii Robertson, waatii mararka qaar midkii oo Gariigyahanka ahay loo fadhiisin jiray oo mararka qaar uu ciyaari jiray. Had sanadkan Kerkez lagu kor keenay, Kerkez xitaa asoo wareersan oo banoon dheelayn, xitaa Robertson bench iska ahaan jiray, hal mar ma qaylin jirin. Maxamed Saalaxna waa kanaa dee, saddex kulan haddii bench la geliyo ma adkeysan karo, buuqii qaylada baxay. Marka yani biniaadamkii inay laba nuuc yihiin kutusaa, macnaa dadkana Ilaahay uusan isku si u abuurin, qof kasta dabeecad ay leedahay. Laakiin haddii dabeecad aad dooranayso, waxaa fiican dabeecadda oo Robertson inaa qaadat. Haddaa laacibnimo dooranaysidne, laacibnimo Saalaxa qaadanay.
Dar go'aan inuu gaaray oo rabo Tottenham inuu ku biiro diyaar ay u ahayd ah, xataa laga joojiyey.
What a legend, what a legend, what a legend, macnaa legend waa si dadka oo Liverpool ay ka mid yahay.
Liverpool hadda waxaa caawiyay gooshii oo Haaland dhaliyay xilliga dambe. Haddii hadda Bournemouth 58 daqiiqo maalin kulanka ayagoo pressure ku dheelay, macnaha dheeli lahaayeen oo bareejo xitaa kuma filnaan lahayn oo winner must ku noqon lahayd. Marka hadda laakiin kulley 90 iyo waxaad dhihi kartaa 5% championship soo baxay because of in ayaga laga badiyo. Hadda Bournemouth goolal badan ay ku badiso waay oo afar shan gool ah.
Marka shan gool ina ku baysto waa ayagana hal gool loogu badiyo.
Ha ha.